Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa beeniyey inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana sidoo kale uu ka warbixiyey maareeyuhu halka uu marayo dayactirka iyo weliba wadooyinka cusub ee laga hirgelinayo guud ahaanba dalka.
Anigoo ah maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarka wadooyinka. Waxa weeye waxaan nahay laba hay-adood dowlad maaragtay dowladeed oo isku lamaan ayaan nahay. Waxaa jiray, markaan ku soo dhowaado dulucda nuxurka presskan hadda aan qabanayo maanta, waxaa jiray in shalay ay warbaahinta kusoo baxeen, weliba especially mata website-dada, war ku saabsan khilaaf aniga oo ah maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumar jidadka, in khilaaf xoogani uu jiro, wasiirku mataqaanaa dhaqano aan loo baahnayn oo dowladnimo u isticmaalayo. Aad ayaan uga xumahay. Horta warkaasi waxba kama jiraan weeyi. Annaga waxaan laba hay-adood dowladood wada shaqaynaya, mandate baananu ku wada shaqaynaa. Wax dhibaato oo hadda taagnaana ma jirin, wax khilaaf oo dhacay maalmahan oo laga wada hadlayna ma jirin. Waddada korodhoorkuna barnaamijkeega weli gacanteeda ma soo gelin. Bidmillaahi hawsheeda waan gudageli doonaa, oo dowladda u taallaa, hay-adaha dowladda iyo mataqaanaa dowladda sareba way u taallaa. Waxaa jira, waxaa noo socda wadada Hargeysa Kalabeer dayactirkeega, waxaa noo socda bridgeka Boorama, wadadii weyneed ee qaranka la yidhaha dhismaha qaranka ee uu bilaabay xukuumaddii hore ee Siilaanyo mataqaanaa uu ka ahaa madaxweynaha, waa wadada Ceerigaabo ayaa noo socoto, oo mashruuca ugu weyn ee waddanka ka socda, ama guud ahaanba waxaa la yidhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee dhismo wado ee Soomaali fuliso. Waxaanu mashquul ku nahay sidii aanu sanadkan horumarin badan u samayn lahayn, barnaamijyada ballaadhan oo aanu wax ku kordhinayno mataqaanaa tayada iyo tabaabushaha wadooyinka. Wadooyinku qaar badan ayaa ah wadooyinka highwaysyada, saynu ognahay, wadooyinka isku xidha magaalooyinka, wadooyinka haddii Alla kuu roon yahay magaalooyinka gudahooga, oo aan doonayno iminka qayb inaanu ka qaadano oo aanu kala shaqeyno dowladaha hoose oo barnaamij imka aan asaasano. Nuxurku annaga shirkan jaraa'id ee haddaan maanta halkan xafiiskayga ku qabtay waxa weeye barnaamijka ama warkaa lagu qoray shalay website-dada ay soo qoreen waa waraan waxba ka jirin. Waxaana fiican dadka muslimiintii inaanay wax beena qorin oo wax runta ku salaysan un ay ka hadlaan. Saxaafaddu qiimo weyn bay ummadda u leedahay mataqaanaa iyo warbaahintu, laakiin waxa wanaagsan tayadeeda iyo sharafteedu waxay ku xidhan tahay inaanay been qorin ama waxaan sal iyo raatoona lahayn. Halkan ma yaalla arrin qabiil oo laysku hayaa. Waxaana laba mas-uul, aniga iyo wasiirku, oo uu madaxweynuhu wada magacaabay baa nahay. Wax dee reera ku salaysanna maaha oo shaqada naga dhexaysa waa mandate, waa institutions dowladeed baa nahay. Waxaanu haynaa shaqo qaran oo naga dhexaysa. Wax aniga la igu cagajuglaynaya shakhsiyan qabiilna meesha ma jiro. Alxamdulilah, madaxweyne aad baan ugu maqnaa xilka uu noo dhiibay. Waxaananu jecel lahay si wada jira oo wanaagsan in wada gudano shaqooyinku. Kolley toole way leeyihiin marmar laysku khilaafo, laakiin wax jiro hadda jirayba ma jirin.